Rabaaniin in Harti ilaa meesha Harti baa lagu wada degan yahay iyo Isaaqe.
Maya, suldaamad Warsangeli laba dhina waxaa la yiri Gahayla nabadda noo soo qaadaya, nimankii laandheeraha Gahayle ilaa noo badiyo.
Isaaqna waa Isaaq. Naanu Gahaylena ma garanayna, dadka uroonska inaga da Gahayle xaggee joogaan? Adiguna maanta waddadan jirin aad daris lahayn baa noo xayeysiinaysaa.
Badiyo.
Naina adeer, adiguna UK daa daris lahayn noo xayeysiinay, sugo horta dadka caadi uga sheekeynaya.
Ku socaysa waa sultaan ku soco.
Anagu waxaanu sheegaynaa lama hadlayna, anagu Dhulbahantii baanu la yaabana kaasaa nagu soo dhisaysa, waxaan la garanaynba taariikh ba lahayn. Dhegeyso inaadeer, anigu waxaan ku leeyahay dadkii meesha suu dagaalay heerka Isaaq markay dagaalayeen Gahayle ma sheegayn oo Majartay kama sheekeynin. Annagu waxaanu dhulka ka qaxinay, ka ceerinay waa Dhulbahantay, Warsangeli bay dhahayeen, weliba Warsangeli, ma fahanti? Cidna Gahayle iyo taariikhdooda ma hay, maxay nabad soo dhiciyaanba?
Adigu weligaa ma maqashay Ceergaaba Gahayla jooga?
Weligay ma maqal. Waxaa maqli jiray afar afar Gahayle dabeera wata dhinaca Ceergaaba kaa jira baa maqli jiray maamaadaas, ma fahanti? Marka iyaga Gahayle iska da, iyaga waa laba qof, laba qof lama xisaabsado. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi reerkii 12 qof noqdaa laba xabaan ka dilaya, wixii 10 ka bas 20 ka basnana 10 qof baan ka dilaya. Marka cidna 12 xisaabin mayso walaal, naga daa dadka iskaga dhex jiray. Waxaan kasoo qaadanayaa heerka maan kasoo gudbo, waxaan u gudbayaa Isaaq. Aniga waa reer ayeeyahay, ma fahante? Hooyadayna waa Dhulbahante. Dhulbahanta iyagu mowqif bay leeyihiin, calan bay ku dagaalameen, dhiig bay soo shubeen, calankooda bay dhinacooda ka taaganayaan. Cerigaabo xiniyey ku imanayaanin, baryo kuma imanayaanin, tusbax meel kuma imanayaan, duca iyo masaajid kama soo baxayaanin. Dhulbahanta masaajidka shan qof hadduu dilo masaajidka uu galaa, ilaa uu shan qof dilayna masaajidka ma galo. Marka Dhulbahanta iyagu way garanayaan wadaday mari lahaayeen, laakiin nimanka kamaryaha buluuga oo ah Warsangeli, Warsangeli oo dadka dhex cararka ka joojiya. Shalay bayna lasoo qaxiyey, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo saqajaan xumo hartiga hawseedinina, dhaqan yeesha. Meesha siisan baa ka jirta. Nimanka Dhulbahanta, nimanka Isaaq hadday nii ogolaadaan Waqooyi Bari ee calankaas aad isku darsateen, Dhulbahanta iyo Warsangeli aad ku darsateen, hadday ogol yihiin Somaliland dhinaca Ceergaaba ka dhis laga taago dhulka Harti, hadday ogol yihiin soo dhaweeya. Hadday ogol yihiin calanka buluuga ee Soomaaliya iyo qadiyadiina iyo calankiina Waqooyi Bari, hadday ogol yihiin Dhulbahanta, Warsangeliyo soo dhaweeya. Dhulbahan Warsangeli ku fariista gogoshaas Isaaq fidiyeen. Haddii Isaaq systemkoodii iyo dowladooda Somalilandkooda dabada ka riixayaan, cadalo wixii shalay lagu adoonsanayay dee waxaa ma yeelan dhaha saa uga qaxnay guryahayaga way guryaha Xamar baa laga soo qaxay, cidba dib uguma laaban. Sidaa ku dhaha waa ka samra. Laakiin annaga calaacalka iyo jileeca noola imana. Ninka lagu sheegayo Libax Laas Qoray UK, ninka Libax Laas Qoray ma aha nin Warsangeli saxa ma aha.
Hoos buu joogaa, hoos buu maqlayaa.
Sanaagna ma dego, Ceergaabana ma dego, Nuur maxaa la yidhahdaa, Naaliye Axmedna ma aha, maxaan ku rahdaa ii sheegay, Nuux Marna ma aha, Gahaylena ma aha, Ogeyslabe ma aha. Ninka kan waa Aadan Siciid. Aadan Siciid wuxuu degaa Laas Qoray.
Aadan Siciid Laas Qoray
Adigu aarka sana aarka maxaa la ii sheegay, ninkan ii sheegay Libax Laas Qorayow, Laas Qoray ku mashquul adiga. Horta Ceerigaaba liiskeeda iska dhigba walaal, ka fogow shooladaas kuma taala adiga. Qabiilka dega ma tidi, qabiilka halka ma degaan, ka fogow. Marka walaal ha isku soo dhisi reerka islaameeda. Waxaan sheegayaa nimanka Nuux Cumar, Nuux Cumarow, Ceeri Gaabo haddaa calanka buluuga iyo qadiyadiin iyo Waqooyi Bari laga ogol yahay, Isaaq ay ku faraxsan yihiin, ku fariista baashaas saliga ay nii fidiyeen. Waxay dheheen Somaliland iyo calanka Somaliland ba ku dafaylaysaan. Adeer ha yeeline, hadal nacas waa liid ku gacan sayra. Waxaa tirahdaa xabad bay naga dhexay shalay, xabad bay naga dhexaysay guryihiinana. Warsangeli oo baryaha ku qaadinin, shalay bay idinkaa dhistay, xoog iyo dhiig ku qaata. Haddii kalena waa gacis wax hadal nacas waa liide, naga seexda. Dhulbahanta ay nii dagaalameen, meel fadhiista.
Nabadan ay leeyihiin waa nabad wanaagsan, nabaddu way fiican tahay. Nabadan marka ay leeyihiin suldaanka noo imanaya waa nabad nabadan iyagu qaadanayaan maxay tahay si aan u fahanno maruu soo noqdo?
Walaal, maxay nabad qaataan? Diyaa dilay horta? Warsangeli iyo la dagaalamay marka hore, cidda lama dagaalamin. Qofka nabadda qaadanaya oo wax laga cabsoonayo oo wax dili kara waxna dayn kara baa nabad lala galaay. Warsangeli goormay wax dileen? Goormay xabadda goormay ceerka ku dagaalamay?
Suldaamad idinku idinku iyo Saaq miyaa isdagaasheen?
Weligayba isma dagaalin, intaan jiray hataa ma is dagaalin 30 sano. Way waalayihin.
Ma dhamaystaa? Waa.
Waar adigu bal muud naga gal horta.
Gabadha ha
Gahayla muud naga gal bal horta. Anagu Majartay ka weydiin mayno, maxaan ku rahdaa, Sanaag xog ka wareysan mayne. Dhulbaantay Warsangeli baa isku haystee. Inaad dhegeyso hadalka meesha yaal, hadal dhacasnimo waa liita. Nimankaa Naaleye Axmed waxaan leeyahay, Naaleye Axmedow, nimankaa Nuux Cumar jiljileecoodii ee shalay kaga qaxeen dhulkoodii baa meesha taala. Idma adeerayaal, idma abtiyaal, idinku waxaan kule geesi dhiigle iyo kartidin shalay idinka xabad ka rida Ceerigaabo, maantana xabad cas baad ku gelaysaan meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, barya kuma gelaysaanin. Haddii laakiin Warsangeli inii soo qaadaanin in calanka Waqooyi Bari Ceerigaaba laga taago oo meesha la meesha ii sheeg maxaa Isaaq ay ogolaadaan.
Oo khasab iyo sugudilo ku ogolaada inay xaafadooda aaminaan, jeexooda aaminaan, idina jeexina hartiga inii siiyaan, calankiina faraha inaga qaadaan oo dhahaan idinku ismaamulo, annaan docdaasan qaadanaya, idina docdaa qaata, dhahaan magaalada inii kala baraaniin. Haa, Warsangeli waxbay soo qaadeen, Dhulbahanta ku dabafayla Warsangeli. Warsangeli way soo qaadi waayeen. Waxaa lagu yidhi martibaa tiina iska soo gala magaalada, guryihiina kusoo laabta ilma adeerayaal baa lagu yidhi, soo maaha? Idinku bartiina Laascaanood fadhiya. Maalinta Warsangeli hadalkaa jecsan loola tago ay yeelaan oo Isaaq hoosta ka galaan oo waxaan ku rahdaa hadalka cad quureedka qaataan oo la dhaho Cerigaaba sidii martidii ugu soo laabta guryihii ka dhisnaa Istanbul oo kale soo laabta la dhaho, idinku Dhulbahantow afarta koos afarta koona ka gala macal Warsangeliga meesha jooga kusoo noqday Ceerigaaba kusoo noqday madaxa ka jara inaabtiyaal isku qarxiyaba oogada kasoo weerarayo iyo dhulkaba.
Laakiin Dheemane suldaama, laakiin Cumar Daacad wuxuu yidhi haddaanu gahaylanahay hadda ciidamadii ugu badnaa baan dul dhignay.
Gahaylo waa istaaq niyo Dhulbahantaan madad waala niyo.
Maya, waxaan weydiinaya Dheeman waa gabadhii suu Dheeman su-aal ka baxsan baa weydiinaya Dheeman ay sug
Muuse Ismaaciil.
Maya, Cumar Daacad hadda inagala joogay, Cumar Daacad inagala joogay.
Daacadkan cuqdad buu qabaa yar iska.
Maya, inaga daayo Dayman waxaan weydiinaya Dheemanay.
Garada waa iska kaftamaynaa daad.
Maya, Dalmar.
Waa iska sheekeynaynaa.
Bal u kaadi, gabadha su-aal weydiinaya aar jiirka sug Dalmaro. Dheemanay, odayga adeerkaa la duqeeyey, faamiliga odayga adeerkaa baa tahay, xaaladiisa xaggee ku dambeysay? Ma magdhow baa qaadateen?
Naa walaal, sooniga habeenka kuu sheegaya ku dhahaa baasha hoos baa loo dhamaynaya, magdhow baa la bixinaya, maana kugu dhahaynin.
Magdhow intee leeg baa qaadateen? Duldulka idin soo gaaray.
Dee ina adeeroy, anigu waxaan ku leeyahay magdhowdaas reerkaas kole qoyskii wiilka odagaas ka dhintay baa qaadanaya, moogtahay? Magta qabiilo badan ma wada qaato, laakiin reerka dhash dhiigga iskale baa qaata. Laakiin anigu habeenkii waan kuu sheegay, waxaan ku dhahday
Odaygu meeqa wiil iyo meeqa gabdhood buu leeyahay?
Wiilal dhowr gabdhood buu leeyahay iyo wiilal.
Gabdhaha soo isma taqaanaan qaar?
Waa isnaqaana, haa, maxaa dhacay?
Maalinta
Laakiin anigu maalintii baan walaal ka quustay markii laygu yiri arrinta hoos baa loo xalay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheekada anigu kuma jiro. Maxaan ku rahdaa, waxaa qarxiskaana si khalad wax u dhaceen, magtiina qaata, raalli noqda, istijiya. Suldaankii uu la hadlay uu yiri boose igu kaale. Maalintaas maxaan ku dhahay UK muudina geli, hadal yuu inaga tegin, reerkan looma dagaalamo, looma hadlo, weligoodii magta guran jireen. Sultaanku ku dhahay walaal UK ada hadalka miilowda.
Waa xasuustaa, waxay ku tiri magtii bay qaadanayaan, waa xasuustaa.
Magtii bay qaadanayaan reerkan looma walaa xabad ma tuurayaan, mag bay ka qaadanayaan. Weliba ma jeertay kamaba qaataan xitaa mag baan ku yiri. Haddii 60 qof ka dilaanin magta hoos bay u qaataan, magtii weliba kala dhimano haafa walaal, 50-ka xitaa boqolkan boqolaha ninka 50 bay ka qaataan walaal. Sultaan kuu sheegay shantii ninoo hore meeshay maray buu kana maraya. Sultaan ku yiri Siciid Cabdullaahi Deni hore u dilay. Anigu hadalka waa naqaan, hadalka lama gabado walaal, anu runtaan sheegaa. Reerkan weligood magta guran jireene UK haynugu habsaamin, waxaa loo falaqeeyay sultaan kugu dhahay habeenkii.
Hay, magta intee baa qaadatay? Waxaa rabaa magta qiimaheeda, ma laba magoo baa qaadateen, ma 500,000 oo qaad, 100,000 baa qaadateen?
Yaa laba magood siinaya hal boqolaha ninka dhiiggiisa bis baa la siinaya, labada magood siinaya yaa laandheere kasii dhigaya. Haddii laba magood iyo 100 magood la siinaya maaba la duqayn lahaaba, hal mag baa la siinaya boqolaha dhiigooda bes.
Mahadsantahay Dhiman.
Marka anigu waxaan kuu sheegayaa, anigu hadda waxaan ii sheegayaa UK inan Dhulbahantaa baata su'aalka soo gaabina walaa suqota gahaylo. Anigu waxaan ii sheegayaa nimanka Warsangeli nuhnuhdoodan aqaanaa, jileecoodan garanaya, anaa ka dhashay. Waxay u socdaan inay hoosaawo u socdaan Ceerigaaba, iyagoo madluula galaan, gawaari raacaan, iyagoo lugeynaya sida tahriibtii, ma garanaysaa? Yurub goorta loo soo tahriibi jiray waxaan soo mari jirnay, mataqaanaa, juqda juqday soo gelayaan iyagoo dhuudhuumanaya, Ceerigaabay soo gelayaan, suldaamada soo dhawaaya, koobka shaaha ma dibadaha ku cabi baldhahay, shaah bay cabaysan bay cabayaan, way seexanayaan, xataa waxaan kule b a ma dhihi karaan. Marka ina adeer idinku Dhulbahantaa tihiin, waa dhiirantihiin, adeer dhimashada kama baqdaaniin, 12 qof ma tiidin, haddii laba naga dhinto boqolaal qof baa tihiin. Ina adeer dhulkiina ku dagaalama, Ceerigaaba soo ceshada, magaciina soo ceshada, sharafkiina soo ceshada. Laakiin Warsangeli ha isku halayna wala gacalis. Neef haddii la qolo neefkasta ka badan habeenka waa seexanayaan. Muuse Ismaaciil ri ugu qalo ee walaa ku gabayaan.
Cumar
Haa, dhamaysta walaalle, aan dhamaysto anigu hadalka runtaa.
Nafarkan sug sug sug, nafarkan gahaylahana walaal magta waxay la
Hayle maaha, waa Cumar Maxamuud, baa Cumar Maxamuud.
Magtan nimanka gahayle magta waxay la bixiyaan Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil bay ka tirsan yihiin.
Waa sida tahay Muuse Ismaaciil.
Dadka waxba laguma weydiiyo marka, idinku gahaylaha waxba lama weydiiyo.
Muuse Ismaaciil waa isdhalnay, xidid iyo xigaalaba waa nahay.
Waxba lama weydiiyo, waa dadka mataqaana la dhaho soo gurguurta habeenkii soo gurguurta.
Maya Dheemane, ninkani maaha Gahayle, Gahayle maahana, waa nin Cumar Maxamuud.
Aan dhamaysto walaalle. Horta walaalle, nin la oran jiray 100 sano ka hor ayaa waxaa jirtay nin baa cajabay intuu nin faanay, aad buu u yaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haaraanka iyo faanka way isla hidaraacdeen, kun haddaad helaysid iyo barbaar halabsatoo fuusha kor unbaad u heensayn lahayd, hawl yaraan subax iheegaala kama qayliseen, holaca jidaal habba waxaa ku soo kocon sidaa kuu harati walaalayaal.
Hore kaliileedaan kuu saxee, gabaygaa baranaysaa ku
Walaal fiir bay waa haldhig baa wadala walaal. Hartiyow ma dagaalamaysaa? Hartiyow Intaad dagaalataan xabad ma ridaysaan, naftana ma huraysaan, ama taangiyaal haysta, ama diyaaraddii Bayraktar haysta, ama nuclear haysta, hubka asagaa isrida walaalle. Oktoobar 15-keedii baa laga tegey, maanta Oktoobarteedii kalaa la joogaa. Wax dal iyo dal hadal haya ma jiro, wax dhaqdhaqaaqa ma jiraan, wax abaabula ma jiraan. Guryihii waa bololeen. 12 bilood baan guryihii inii kariinayey oo inii waardiyeynayey, sharaf iyo gobonimaana ku jiro anoo Gahayla. Haddaan rag iyo xiniya inuu ku ogahay walaal, meesha anoo kuma hareen. Waa dadka anigu aqoon
Ilaahu gahaylanoo barakee ku socota.
Anigu walla meesha aqoon baa ku jira. Marka walla anigu maxasta iyo dumarkaan soo celinayaa, nabad baan inii qaadayaa, magtiinina waan inii keenayaa, guryihiinina walaala kusoo laabta. Warsangeella maanta nabadii way qaateen, wayna soo
Warsangeliyaa soo qabsada alla timaha ciidda ku soco.
Adhameeyo, Warsangeella maanta way soo noqdeen, nabadiina way qaateen. Gobolka kana inaad er Isaaqa aad sheegaysaan iyo annaga dad ehelaan nahay, dad Soomaaliyeed baa nahay, dad wada dhashay baa nahay, dad islaamaa nahay. Walaale, xabadi macno weyn ma samaynayso. Qofku ma ahan inaad intaad soo orodid aad sii orodid, ceeb wey. Halka kan baa la soo galay, waa la soo yaacay, haddana waa la sii yaacay. Waxaas waa wax laga fiican yahay wey. Haddiina marka waa la dagaalamay, 12 bilood baanu idinka warsugay. Warsangeella annaga u yeeran hadda oon kaalay meesha waxaa kuma jiraan. 12 bilood baanu idin fiirinay.
Ma idinkaa u diray Ceergaabo?
Annaga u diray, annaga u diray.
Acuudu ba reerku way saqiireen, ku soco.
Adhamay walaal, marka walaal.
Cumar, wado adaa wadanaya. Laakiin meesha maadaama aad idinku inoo matelayseenoo de annagu aanu bannaan joog aanu ka nahay, waaba na mateli kartaanoo mabaha xaal ceebeede. Laakiin laxdan aan laydiin tirsan aad ku deeqdeen maxay tahay? Hal lax keliya oo tirada shir nugu deeqna.
Wallaahi horta anuu laxdaas ma ogi ee shir loogu deeqay.
Dalmar way xasuusiye, waa runtii, wax bay ku deeqaan, anaa hayo.
Anigu laxdaas horta anigu ma ogi, laakiin wixii lagu deeqo wanaaga waanu soo dhaweynayna, ama laxa ku deeqno.
Wallahi wax bay ku deeqeen, anaa ku daaray.
Suldaan, ma aha xaal dhaqankeenna ma ahan waxaaso inaad laba boqol aad geysaan.
Maya, anigu ma hayo. Adhamey, waxaas anigu ma hayo, laakiin wax alla wixii wanaag ah oo dadkaas ehelkaa lagu soo celin karo nabada, annagu waanu soo dhaweynaynaa. Wixii iska dacaayada waa iska dacaayad. Hartiyo madalka hadalku meel buu u dhintaa. Bahashu nabaddu labay ku timaadaa. Nabaddu wixii xoog lagaaga qaatay xoog baa lagu soo celiya. Haddaadan xoog ku soo celin karin, nabad baa lagu soo celiya. Mar haddiinaan dagaalamayn, haddiinaan xoog wax ku soo celinayn, haddiinaan dhimanayn, haddiinaan geerida ogolayn, hadday doodiinu tahay